Cadowgii meeshaan haayay muggaan annagana xooggayna iyo xoolahayna aan isdul saarannay, dhiiggaynana inuu baxa aan oggolaannay, dowladda Soomaaliyeedna ay lagu gacan siisay, dowladda Hirshabeellena aydii hor kacday ood cadowgii iska bixideen. Bannaankan Biyocadda wixii aali jiray waa og tihiin, sanad ka hor wixii aali jiray waa og tihiin, maanta waxa yaalana waa u jeedii. Ilaahayna adukowdii makaaniyo sow adduunkaan idiin keenay adikaa joogteen oo iska dhexlay. Kuwa waxaa laydiin keeno inay idigu gumaystaan damcay, aanad hadalkoodaba aanad fahmayno oo gorow gorow leh. Taas Ilaahay aan mahadan dhammaanayn uga celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa, dowladda Soomaaliyeed aan uga mahad celinaynaa, dowladda Hirshabeelle kaalintay ka qaadataan uga mahad celinaynaa, saraakiisha ciidamada hogaaminaysaan u mahad celinaynaa, ciidamadii ka shaqeeyey ama macawislayda ahay ama xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ahay, halkii geeriyoodana Ilaahay aan janno uga baryaynaa, halkii dhaawacmana Ilaahay aan caafimaad uga baryaynaa, halkii joogana inuu sharaf ku noolaado adduunkaan ku xaragoodo aan Ilaahay uga baryaynaa. Walaalayow, soo dhowaada. Annaga aad doqon uma nihin, waxaanad ku garan kartiin inayna aad doqon u ahayn. Aniga Cali Guudlaawe hadda jaamacado badan laguma maqalnaha, gobonatoorayaalaan ka soo bilownay, haddaana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan joognaa. Haddaan si kale wax loo qabanna ayaa taanina sii joogna waa rabnaa. Maantay marka dadkaanu dad la beerdaray kara maahan, dad dad wax rabaa u beerdaray kara maahan, dad dad ukaashado rabaa dad u beerdaray kara maahan. Meeshaan 59-kii lagu muday ceelka ugu horreeya, dowladdii Talyaaniga iyo dowladdii rayadka iyo midii militariga iyo kuwii ka dambeeyey oo Soomaalidaanu ay qoryaha iska daba sidatay, inta ka dhexaysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yimid haddayna jirin, beriga waa nasiibkaayna intaanu ay lagu soo dhoweytay. Annaga dadkayna waa kala naqaan, deegaankaan kala naqaan, sida layskula degan yahaan kala naqaan, sida waajibka iyo xaqa loo kala leeyahaan kala naqaan. Doqonnima la qaadi mee, adugkuna hadda abaalaad la gashateen, inaan abaalkii gudi waynana Ilaahow ha lagu qaban, Ilaahow ha lagu qaban, Ilaahow ha lagu qaban. Madaxweynow, siyaasiyan wixii ka yimaada anaa kaaga horreeya. Marka warqadda waa kuu qore, saxiixa qaraf ku sii. Yah. Meeshaanu berga war kala male, dadkan waa u jeedaa. Midna waxaan rabaa reer Biyocaddo inuu sheego. Reer Biyocaddo waxaan aqaanaa annagu kuwa siyaasiyiin oo Biyocadda ka soo jeeda oo dadkaan iyo deegaankan ku wada jid horay ka go'an, jid horay ka go'an, oo inuu dulmiyo rabaa asoon deegaankaan madax ka ahayn, dadka ka soo jeeda oo madax ku ah inuu ku dulmiyo rabaa, asaguna uu biri madax ka noqdou rabaa. Kaas jid horay ka go'an waaye, jid horay ka go'an waaye. Cismaan Caddaawe iyo qoladaa reexamarow siyaasiyiinta, Cismaano waa kuwa halqabsanaya, raalliga haw. Nimayow, anugu dadkaynu waa kuwaanoo saanay loo soo dhoweeyeen. Adinka waa idiga mahad celinaynaa abaabulka qaybkaad ka qaadateen. Sidaan hadda meeshaan muga degmo u rabtiin aad abaabulka uga qayb qaadanaysiin. Nimanka ka shaqaynaa oo saxiixa laga rabana bal sanadkan ha la quusiyo oo yaanan dekedii iyo wax kale lagu soo fatay. Yaa hadhow ina saa loogu soo hintidaa rabnaa, saa degmada Biyocaddo ugu soo hintido. Waxaad hintiskan looga rabtana waa laga helay. Yaa maanta wax isku qari mayno, maanta wax isku qari mayno. Nin la dhegaysanaana ha la maqlo, nin joogana waaba isla joognaa. Waxaan si gaara ugu mahad celina oo waran garo kala sheegay Nabadoon Juruf. Nabadoon Jurus, aad iyo aadaan ugu mahad aan kugu mahad celinaa. Waxaan garo kalaa sheegtay, koofidaadana matuuray sida madaxaad ku haysee, waxaad rabtana waa ka helay.
Dadkaan intaan la eg oo deegaankan ka soo jeeda oo Ilaahay annaga wakhtigaan la joogo madax looga dhigay oo sidaan qoraxda loogu taagan oo intaasoo isbuuc loo taagnaay, Madaxweyne Caliyow, Ilaahow inay waxay rabaan laga waayo, Ilaahow inay waxay rabaan laga waayo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Saxiixow duqu leehe, waxa kale waa isla leynahay, waana isla ognahay. Saxiixaana si u reebaynaa, warka kalena waa dhammaystiraynaa. Dadkuna hadda wax maba reebin. Waxaan ku celcelin rabaa, ragaa yidhi niyow waa ila kaftameeno, waxay yidhaheen makarofanka haddaa qabato, haddaa mar dadka ku shactarayso, marna aad khudbayso, waktiguna usaanu kulul yahay, khudbada ha lagaa reebo. Marka khudbada khudbooyin badan aan ka soo gudbo, hadda Biyocadda maanta inaana ka khudbayno dhici miye, iska dhaafaan idhi, ama gubta ama hoos hidhiye, taasu dhici mee. Marka walba raggii ku wada tacadi maahae, waxaan rabaa warqaddu waa qoran tahay, madaxweynuhuna waa saxiixa Ilaahaydankiis. Maantay waxaa idiga muuqanaa iyo kalsoonida aad nagu qabtiin oo kalaan idigu qabnaa. Intaad noo haysiinaan idii haynaa, sidaad loo rabtiinaan idiin rabnaa. Ilaahay aa nugu og. Adukuse haddaad isku dhex jirtiin, Ilaahay xaggaayna hadii soo wada mariyo, dadkayna aad tihiin. Waxaan ka diga nin tub kale wax ku wadi doona, waa ka digaa, laakiin dadkaa laga dhexeeye. Dadkaanu hadda naftu meel u roon waa iska raaci. Meeshaan meesha waa ku tiilla haddii degmo laga dhiga. Ninkii hadda degmo ka dhigtay, ninkii ku qabsan rabaana waa sugaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.